Maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, ma aha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha wakhtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iidaysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aad qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaadhsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go'an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaara aana la shaqayn, musharax gaara aana la shaqayn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeenna shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas'uulka ah. Runtii nimado dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shidaah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyadda ahayd laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambayntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqo isaga u taalo. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqo kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikada oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas'uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc, waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray ma taqaannaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka. Dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan oo cidda waxa khaldan samaynaysa la taargid garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed, haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaa ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna nala kula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.